Aabbo, seetaa soo dhawow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan iska dhex arkay baryaan. War naga tag, wejigaaga ha gubtay.
Iyaa, maxaa qaldanna? Qorshaha ma fahmin aniga. Odayga maanta maxaa ka qaldanna?
Hay wiilkayga Aakhil.
Hay aab macaan, ii waran.
Oo shaqaab isku diyaarsamiya?
Haa, shaqaa isku diyaari, waa bixi rabe. Soo fadhiisa aab macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay. Dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay.
Ii waran aab xaaladaada?
Hay wiilkayga, waa fiicanahay wiilkaygiiyo.
Xilligaa shaqada ay jiran waa la joogaa. Xaafadan iigu sug ayaa igu dhahday, wax dhib miyaa jiran?
Wax dhib ahna ma jiro, wax adiga dantaada ayaan kuu wadaa.
Oo aniga wax danteed miyaaba ii wadaa?
Haa wiilkaygiiyo.
Waayahay, maxaa waaye ii sheeg aabbo.
Hay wiilkayga, mideeda kale waxaad tahay wiil yar oo mustaqbal leh. Gabadhan xaaskaaga ah muddo dhowr iyo toban sano ayaa isqabtiin, wax ay kuu dhashana ilaa ay haddartaan ma arko. Marka waxaan doonayaa intaa yar tahay, waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Dhoocishaanna haddii wax kuu dhali waasi, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar oo adeerkaaga dhalay. Inaan kugu daro ayaan rabaa wiilkaygiiyo. Wax adiga dhashay oo gibilkaaga ka soo go'ay inaan arko ayaan rabaa. Ee wiilkaygiiyo, intaas ayaan maanta kuugu imaaday inaan kuu sheego.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan maanta? Gabadha aniga aan qabo ma ogmi in aniga zaid aan u jeclahay. Jaceylka ayada aan u qabo wax walbaan ugu sabri karaa.
Aabbo, waxa ku dhacay ma aqaano wallaahi. Isagoo xanaaqsan oo guriga imaaday. Waxaa u malaynaa bannaanka inuu broblem ku soo qabsaday.
Wiilkayga Aqil, dhoocishaan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Iyaa, ma dhasho waaye ah? Maxaa qaldan oo sidee wax u jiraan?
Aabbo, horta aniga waxaan ku leeyahay ubadka Allah haya, ma fahantiin? Gabadha xaaskayga muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Waana jeclahay sababtoo ah iyada qofaa la simi kara ma lahan. Dumarkoo dhan ayay wax dheer tahay. Waa gabar naxariis badan, waa gabar aniga farxad badan iyo jacayl badan i siisay. Abaalka ii gashan midaan gudi kar maahan. Farxaddii jacaylka aan agteeda ku haystana uma malaynayo meel kale in aniga ka helayo. Iska daa ayada inaan ka tagee, lagama yaabo inaan gabar kale la guursado xataa. Aabba, waxaa kaaga baahanaya inaa noo duceysidoo keliya. Boqoradeeda kama maarma aniga. Wixii ubad eh Allah haayo. Waqtiguu Ilaahay noogu talogalana ayaan imaanayaan ubadka. Aabba, waa ku baryaa, arrintaas kor ugu bax.